Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Ruushka ayaa kordhinaya duqeymaha uu ku hayo waddanka Ukraine gobollo ka tirsan. Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dmitri Medvedev ayaa sheegay in dunidu ay khatar ugu jirto dagaal caalami ah. Dalka Suudaan waxaa ka jirta xabad joojin aan caga adag ku taagnayn, iyadoo dhinaca kalena ay socoto daadguraynta dadka ajaanibta ee dalkaasi ku noolaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu u tartami doono tartanka doorashada madaxtinimada ee dhici doonta sanadka fooda inagu soo haya. Meydad hor leh oo Afrikaan ah oo ahaa muhaajiriin ayaa laga helay xeebaha waddanka Tunisiya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay wiil calanka Falastiiniinta la soo baxay oo lagu xiray waddanka Masar. Maxay tahay sababta arrintan ayaynu eegi doonnaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa haatan qadka ku jira. Maxamed, wararka Ukraine haddaynu ku bilaawno, maxaa maanta wararka ugu dambeeya?
Magaalada la yiraahdo Kupiansk oo madxaf ku yaala ayaa waxaa waxyeeshay baa laleeyahay duqeyn uu Ruushka geystay, waxaana ugu yaraan ku dhintay qof shaqaalaha, 10 kalena way ku dhaawacantay. Waxaa bartiisa Telegramka ku qoray madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky. Waxaana laga yaabaa baa laleeyahay dad kale inay ku jiraan burburka hoostiisa. Weli hawshii gargaarka ayaa socota. Hay-adaha dhammaan gargaar ka shaqeeya oo dhanna lug ayay ku leeyihiin sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa. Ninka u qaabilsan ciidamada gaashaandhigga ee madaxweyne Zelensky ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka uu sheegay in Ruushka gantaalkiisa loo yaqaano S-300 in laga yaabo inuu waxyeeladaasi geystay. Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dmitri Medvedev oo ka tirsan islamarkaasna guddiga ammaanka ee waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegayaa caalamka waxaa laga yaabaa inay soo wajahdo ama uu qarka u saaran yahay dagaal caalami ah. Adduunka ayaa waxa uu qaati ka taagan yahay islamarkaana suuragal ah in uu qarka u saaran yahay dagaal cusub oo caalami ah, sida uu sheegay ninkan oo ah xulufo u dhow madaxweynaha waddanka Ruushka, madaxweyne Putin. Medvedev ayaa sidoo kale sheegay in dagaal kale oo caalami ah uunan noqon doonin mid laga baaqsan karo, hase ahaatee khatartana ay kordhayso ah in nuclear la isu adeegsado, taas oo noqonaysa mid waxyeeladeeda iyo walwalkeeda xagga cimilada ay aad u ballaaran tahay. Ruushka ayaa laga yaabaa inuu dibugurasho ka sameeyo heshiiskii caalamiga ah ee lagu xakameynayay hubka, islamarkaana gaar ahaan gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada gaaban, sida lagu faafiyey wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee magaceeda la yidhahdo TASS. Mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, mas-uulna ka ahaa arrimaha nuclearka, Vladimir Yermakov ayaa waxa uu sheegayaa in heshiiska xakameynta hubka nuclearka in laga yaabo in dib u qiimeyn lagu sameynayo, islamarkaana la fiirinayo gantaalada uu Maraykanku laga yaabo in uu ku haysto waxa uu ku sheegay deegaanada ku hareereysan gobolka badda Pacificada Asia. Moscow ayaa waxay iyadana sheegaysaa in diyaarad nooca droniska loo yaqaano aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay farsamaysay lagu arkay meel ku dhow magaalada Moscow. Igor Sukhin oo ah madaxa ee deegaanka Brokosdiski ayaa sheegaya in caasimadda banaankeeda lagu arkay, dadka deegaanku ay arkeen drone meel kaymaha dhexdiisa laga helay oo ah nooca lagu farsameeyey waddanka Ukraine. Maxadka daraasaadka dagaalka ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan in militariga Ukraine laga yaabo in ay ka samaysteen goobo ay ka duulaan bariga webiga Dnipro, taasoo laysla dhex marayo in laga yaabo in ay weerar iska caabina ka qaadaan. Ruushka ayaa weli aad u duqeynaya koonfurta Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka Kherson iyo Berestov, waxaana lagu burburiyey baa leeyahay weeraan 30 dhisme oo ay dad rayida deganaayeen. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka hadlayey golaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka hadlayey golaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in Ruushka xoog ugu qabsaday waddanka Ukraine ay dhibaato weyn iyo silic iyo burbur ka geysatay waddanka Ukraine. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Waxaa sidoo kale Sergey Lavrov uu ku nuuxnuuxsaday waxyaabaha dowladdiisa ay ka qabto dagaalka Ukraine la xiriira iyo gabadfallada ay sheegtay inay Ukraine ay u geysatay dadkii muwaadiniinta u ahaan jiray ee gobollada hadda la qarameeyey ee dadka Ruushka ay degan yihiin. Waxaana muuqata in aragtida reer galbeedka iyo Ruushka ay aad u kala fogeyd.
Waa garta. Waaya Maxamedow, waan usoo laaban doonaa arrinta ku aadan Ruushka inuu ka bixi doono heshiiska xakamaynta hubka atomikada, laakiin hadalkan ka soo yeeray Dmitri Medvedev oo ahaa madaxweynihii hore ee waddankaasi Ruushka, waxaa moodaa inuu ahaa hadalkan hadal uu muddo ku celcelinayay oo ah in dagaal caalami uu dhici doono. Marka maxaa loo fasirinaya hadalkan joogtada ah ninkan ka soo yeeraya, iyadoo la aaminsan yahay ninkan inuu noqon doono ninkii bedeli doonaba Vladimir Putin, isla markaasna waddanka hore madaxweynaha uga soo noqday?
Medvedev oo hore madaxweyne usoo noqday islamarkaana ku jira mas-uuliyiinta ugu culus ee golaha ammaanka ee waddanka Ruushka ayaan hadalladiisa la dheeldheelsan karin. Waxa uuna ku nuuxnuuxsadaa inta badan siyaasadda u aaminsan yahay madaxweyne Putin iyo taageerayaashiisa. Haddii uu soo jeediyo aragti, aragtidaasi ma aha mid asaga keliya ku kooban, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka ugu xag jirsan maamulka ee waddanka Ruushka. Intaa marka la yidhaahdo, dhowr gooroo hore ayuu arrimaha nuclearka ka hadlay. Marka ay timaado difaacidda waxa uu ku tilmaamo dhulka aabe oo ah gobollada la qarameeyey oo ay ka mid tahay jasiiradda Crimea. Waxaa muuqata Maraykanka iyo xulafadiisa ee wararkan ay sheegayaan dhanka Ruushka ee la xiriira digniinta muddo badan ilaa iyo 20kii sano ugu dambeysay ayaa Maraykanka loo sheegayay wixii laga bilaabo 1991-dii ayay waxay ballan qaadayeen reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, hal inji dhinaca Ruushka uma durkin doono wadamada NATO. Laakiin waxaa caddaatay in NATO ay isballaarinayso. Khadka Ruushka waxa uu dhigtay waddanka Ukraine iyo Georgia. Georgia iyo Ukraine labadan wuu ku dagaalamay. Haddana waxaa soo baxaysa madaxweyne Medvedev inuu ka digayo inuu adduunka qarka u saaran yahay in uu dagaal caalamiya ka dhaco, oo macnaheedu yahay dagaalka saddexaad ee adduunka, lagana yaabo in laisu adeegsado hub nuclear. Waxay u baahan tahay feejignaan gaara iyo in dhug loo yeesho mas-uuliyiinta sarsare ee Ruushka, sababtoo ah waxa ay sheegaan inta badan waa la arkaa, diyaargarowgooda dhulka ka socdana waa ka muuqataa, iyo hubka ay soo dhigeen gobolka Belarus ee hore looga hadlay loona sheegay laga yaabo in ay isticmaalaan nuclear farsamaysan.
Waaya Maxamed, marka maxaa isku soo beegay hadalkan iminka ka soo yeeray Dmitri Medvedev iyo heshiiskan hadda Ruushka uu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan ka baxno oo ku aadan xakamaynta hubka nuclearka?
Madaxweyne Putin waxa uu sheegay kal hore markii uu khudbadeed jeedinayay maalinta qarannimada bishii February 23-keedii in la hakiyey halkii heshiisa harsanaa ee xakameynta nuclearka ee ka dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka. Hadda Medvedev oo ka tirsan golaha ammaanka ayaa wuxuu carabaabayaa in heshiiskaas oo dhan ay dib uga guranayaan kana noqonayaan. Arrintaasna waxay kordhinaysaa khatarta caalamka ee la xiriira arrimaha nuclearka. Intaa marka la yidhaahdo, 24-kii saaca lasoo dhaafay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey hadda aan kasoo xiganayn ayaa waxaa guddoomiye ku ahaa wasiirka, waxaa guddoominaya shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Lavrov, wuxuuna si cad u sheegay ra'yiga Ruushka ay qabaan iyo mowqifkooda waxa uu yahay iyo caalamka in loo baahan yahay in UN-ka ay noqoto mid aanan adeeg u ahayn waddan keliya. Waxaa sidoo kale uu ku nuxnuuxsaday dimuqraadiyadda dabada ay reer galbeedka ka riixaan waa in ay noqotaa mid hay-adaha caalamiga ah ee lagu dhaqo oo ay ka mid yihiin wadamada Afrika, Latin America iyo Asia in lagu soo daro golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, sababtoo ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey dalal badan oo hadda ku jira waxaa jira aan culays lahayn, wuxuuna sarbeebayay Britain iyo Faransiiska iyo Maraykanka oo wada shaqaynaya. Waxaana la rabaa buu leeyahay si dimuqraadi ah in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu noqdo. Waxaana cad in hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid tahay Qaramada Midoobey in lagu kala ra'yi duwan yahay. Muddo dheerna waxaan ka hadlaynay hay-adaha caalamiga ah ee UN-ka ay ugu horeyso in ay sii nuxuusayso. Haddana waxaa muuqata in hanjabaadan ay miiska keeneen ee Ruushka dhinaciisa inay culays badan ku haynayso dalal badan oo reer galbeeda. Waxaa kaloo ayadana xusud mudan oo laysdhadhamiyey oo ay NATO-na garwaaqsan tahay weerar lagu soo celceliyey oo warkiisa soo tarayo oo dhibaato weyn u geystay saraakiil sarsare oo NATO-na ka tirsan iyo Ukraine ka tirsan, iyadoo taa laga dabaaqayo ayaa Ruushka waxaad moodaa arrinta hadda inuu meel sare geersiinayo, tanaasulaadna aan laga filaynin, aynan ogolayna si toosa iyo si dadban inuu dalalka reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay ula hadlo.
Waaya, dhinaca kale haddaynu eegno, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay maanta in uu isku soo sharaxi doono tartanka doorashada lagu wada inuu dhaco sanadka fooda inaga soo haya. Maxamed, Biden oo imika ah madaxweynaha ugu da'da weyn ee Maraykanka soo mara, bal inooga waran go'aankan uu ku dhawaaqay. Ma la oran karaa inuu yahay go'aan xisbiga Dimuqraadigu ay xarashi madax qaadanayaan?
Madaxweyne Biden ayaa olole si wanaagsan loo soo agaasimay, si fiican la isugu soo dabiriday ku sheegay in uu rabo inuu dhammaystiro hawsha uu bilaabay, wuxuuna dacaayadiisa ama ololihiisa ku bilaabay aqalka cad ee Maraykanka taageerayaashii madaxweynihii hore oo buuq ku sameynaya iyo mudaaharaadyo iyo rabsho xafiisyada dowladda. Wuxuuna sheegayaa marka in uu tallaabo ka qaadayo waxa uu ku sheegay dadka khatarta ku haya ee amniga waddanka Maraykanka, uuna doonayo in Maraykanka uu noqdo mid ka madax bannaan waxa uu ku sheegay dadka xag jirka ah ee guracan, MAGA extremist. Waxa weeye xag jir xag jir dhaafay, wuxuuna u dan leeyahay taageerayaasha madaxweyne Trump. Waxaana muuqata ra'yiga iyo waxa ay sida ay u qaataan dadweynaha waddanka Maraykanka ha joogtee. Waxaa muuqata inuu yahay madaxweynihii ugu da'weynaa ebed, hadda uu 80 sano jiro, 4 sano kale sii raadinayo inuu xukunka qabto. Cidda tartanka la gelaysa ee muuqata ee ugu cadcadda waxaa ugu horeeya madaxweyne Trump, waana arkaynaa meesha ay ka dhacdo. Laakiin xayeysiintan iyo ololahan uu maanta shaaciyey ayaa dad badan waxay ku sheegeen in uu u muuqdo in ay ka go'an tahay in uu mar kale tartamo.
Waa gartay. Weliba waxaa jirta in gabadha hadda madaxweyne ku-xigeenka u ah, Kamala Harris, uu u sharaxay inuu ka dhigto madaxweyne ku-xigeenka haddii uu guuleysto. Waa yahay.
Xagga Suudaan bal inooga warran Maxamed, maxaa wararka ugu dambeeya dagaalkii iyo xaaladdu xaggee maraysaa iminka?
Suudaan ayaa waxaa la waday 24-ka saac lasoo dhaafay daadgureyn la daadgureynayay dadka ajnabiga ah ee ka shaqeynayay safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in ay waddanka Suudaan ka qaaday dad gaaraya ilaa iyo 500 oo 200 oo ka mid ah ay yihiin muwaadiniin u dhashay waddankeeda. Waxaa sidoo kale socda dadaalada hay-adihii caalamiga ah sida Qaramada Midoobay looga saarayo, iyadoo kolomo fara badan oo ah basas waaweyn ay isdaba socdaan oo ay ku socdaan Port Sudan, dushana laga ilaalinayo, ammaankana la sugayo. Intaa waxaa dheer, iyadoo ay socdaan dadaallo fara badan oo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac si ay xabad joojin kale u qaataan. Xabad joojintii waa la guda galay, inkastoo dad markhaatiyaala oo magaalada Khartuum jooga ay sheegayaan inay xabado iyo sharqan maqlayaan. Hadda dhammaan wararka ka soo baxaya meeshaas waxay sheegayaan xabad joojintii waa la galay, meelo xadgudubya waa jiraan, laakiin inta badan xadgudubta waxaad moodaa in xabad joojinta shaqaynayso. Waxaa intaa dheer oo iyana soo baxaya dhinacyo aan lagu ogeyn inay galgal ku leeyihiin. Labada jeneraal ee dagaalamaya ayaa safka hore soo maray. Israa'iil oo aad ogeyd 3 sano ka hor wax xiriira inay waddanka Suudaan la lahaan jirin. Ninka hadda guddoomiyaha u ah guddiga waddanka xukuma, Cabdifataax Alburhani, ayaa xiriirkii waddanka Israa'iil soo celiyey. Haddana waxaad moodaa in dowladda Maraykanka ay oga dambayso Israa'iil inay labada dhinac isu soo dhaweyso, iyaduna waxay sheegaysaa inay dhinacyada xiriir la leedahay. Waxaa iyana soo baxaysa in labada dhinac lagu tirtirsiinayo inay xabad joojinta yeelaan, maadaama culays fara badan uu soo fuulay dadkii magaalada ku noolaa oo laga baqayo in cudurro ay meesha ka dilaacaan, laga baqayo laboratoriyada qaarkood sida ay hay-adda caafimaadka adduunka sheegayso in cudurka loo yaqaano jadeecada iyo cudurka loo yaqaano polio ama ciyaalka naafeeya in laga yaabo in ay hawada ku baahaan oo ay dhibaato weyn geystaan. Waxaa intaa dheer in laga baqaya daacuun, maadaama magaalada ay biyaha ka go'an yihiin, koronto la'aan jirto, qashinkii uu meel walba yaallo, dadkii aynan helaynin xataa in ay socsocdaan. Meelaha qaarkood waxaa laleeyahay magaalada caadi ayay kusoo noqotay, laakiin weli cabsi waxaa jirta ah in laga yaabo in cudur aad u baaha uu waddanka ka dilaaco. Waxaa iyadana codkooda la maqlayaa markan bulshada rayidka ah oo leh labadan generaal iyaga oo danahooda ka shaqaynaya ayay dagaal aan loo baahnayn waddanka Suudaan. Waa in shacabka loo naxariistaa, dagaalka la joojiyaa, wadahadal la galaa. Laakiin waxaan ka dhur sugaynaa dhinacyada cidda wadahadal u qaban doonta. Laakiin hadda waxa ugu cadcad Israa'iil baa waxay leedahay labada dhinac anagaa kulansiinayna. Waana wax lala yaabo in waddanka Suudaan oo la yaqaano dhaqan ahaan halka uu jiri jiray iyo xaaladda hadda adduunka ka jirta in la leeyahay Israa'iil ayaa dhexdhexaadinaysa ayaa saaxada iyo warar ku cusub.
Waayahay, isla wararka Afrika waxaa laleeyahay meydad hor leh ayaa laga helay waddankaasi ee Tunisia. Arrintaasi bal inoo faahfaahay Maxamed, wixii ugu dambeeyey.
Wararkan cusub ee hadda soo baxay ayaa sheegaya in dhimashadu hadda ay gaarsiisan tahay ilaa iyo 34 qof, hase ahaatee 11 meyda in meydadkooda la helay. Shantii maalmood oo ugu dambeysay waxaa la sheegayaa in doontaasi ay ku degatay xeebaha waddanka Libiya, sida hay-adda laanqeyrta cas ee waddanka Libiya ay sheegayso. Meel fariimaha lagu soo gudbiyo oo digniin ah ayaa qof ka mid a dadkii rakaabka ah ee doontaasi saarnaa waxa uu sheegay inay doontooda khatar ku sugan tahay, ayna saaran yihiin doonta kuwa la buufiye ah, ayna ku degatay meel ka mid a badda Mediterraneanka, ayna saarnaayeen dad uu ku sheegay ilaa iyo 100 qof. Waxaa laga yaabaa dadka ay dhibaatada ku gaartay doontaasi in ay tiradooda kordho sida loo sheegay wakaaladaha wararka. Xaaladaha sidan oo kale ah fursadaha looga badbaadi kara ayaa yar haddii aynan dadku ay fariinta marka ay soo diraan aan la cayimi karin goobta ay ku sugan yihiin. Safarkan loo maro badda Mediterranean-ka ayaa lagu tilmaamay inuu yahay midka ugu khatarsan safarka xagga badaha ee caalamka. Hay-adda soo galootiga caalamiga ah ayaa waxay sheegaysaa tobanaan kun oo qof in ay sanad walba isku dayaan inay ka gudbaan 300 kilomitir ee u dhexeeya wadamada Libiya, Tunisia iyo wadamada Yurub. Waxaana gaar ahaan waddanka Tunisia lagu sheegaa inuu yahay mid aanan ammaan u ahayn dadka soo galootiga ah, maadaama madaxweynahooda Kays Saciid uu dhowaan jeediyey khudbad kicin ah oo lagu tilmaamay inay tahay cunsurnimo inay dadka madowga ah waddankiisa barakicin ku hayaan. Waxaa sidoo kale ayadana la sheegaa xeebaha Tunisia iyo Libiya ee ilaalada badda in howlaha ay qabtaan marka ay timaado badbaadinta dadka soogalootiga ah in ay si xun ula tacaamulaan, ayadana ay welwelkeeda leedahay.
Waa gartay, waa hagaag, waa yahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Dalka Masar nin la soo baxay calanka Falastiin ayaa la xiray. Maxamedow, waxaad moodaa sheekadan sababta usoo xulan inay tahay in lala yaabayo, inagoo ogeyn koobka adduunka dhowaan ka dhacayay iyo xitaa waddankan Ingiriiska in banaanbax intii la qabto baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo meel walba lala taagan yahay calankii, laakiin Masar in qof lagu xiro calanka Falastiin la soo baxay, bal sheekadaas inooga waran.
Waddanka Masar ayaa waxa uu yahay marinka keliya ee Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar. Waxaa gacanta ku haya Masaarida, ayagaa xira fura, laakiin ilaha kale ee laga galo ama irdaha kale ee laga galo waxaa maamusha Israa'iil. Intaa iyadoo ay joogto ayaa waddanka Masar waxaa dhowr gooroo hore dhacay marka kubadda cagta la cayaarayo in aanan la rabin in wax siyaasad ah cayaaraha lasoo dhexgeliyo. Nin taageera mid ka mida cayaartoyda ayaa lagu xiray dalka Masar kadib markii uu la soo baxay calanka Falastiiniyiinta cayaar dhacaysay maalintii Sabtiga ahayd, sida lagu sheegay warbaahinta Carabta. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ee waddanka Masar ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay xireen nin dhalinyaro ah, kadibna lagu qabtay garoonkii asagoo calankaas wata. Cayaartaasi waxay dhex maraysay kooxda kubadda cagta ee Al Ahli iyo koox ka socota waddanka Morocco oo Raja la yidhaahdo, waxayna ka dhacaysay garoonka caalamiga ah ee kubadda cagta ee magaalada Qaahira. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya inaynan aqoonin meesha lagu hayo ninkaasi dhalinyarada la xiray. Sidaas si lamida 2019-kii ayaa nin kale oo dhalinyaro ah ciidamada ammaanku, gaar ahaan booliisku, ay gacanta ku dhigeen mar uu ka qaybgelayay cayaar ay Masar iyo Koonfur Afrika ciyaarayeen oo isla garoonkaas ay ku ciyaarayeen la yiraahdo garoonka caalamiga ee magaalada Qaahira. Banooniga sidiisaba taageerayaashiisa meel kasta ay joogaan calankooda ayay la soo baxaan, laakiin sababaha keenaya ninkan dhalinyarada calanka Falastiiniga la soo baxay lama yaqaano. Ninkan ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Iza Monti Khadar, waa 19 jir baa la yidhi, meel lagu hayo lama yaqaano. Waxaana cad in wadamada Masar iyo Sacuudi Arabia iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay kasoo horjeedeen bayaan uu baarlamaanka wadamada Carbeed soo saaray oo ka dalbanayay wadamada Carabta inay joojiyaan in xiriir caadi lala yeesho Israa'iiliyiinta. Haddana waxaa muuqata in garoomadii kubadda cagta ee qofka taageeraha calankuu rabo ayuu qaadan karaa, xataa waxba kuma jabna haddii uu calan naadi qaato ama calan wadan qaato, laakiin sababta ayaa hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya la yaaban yihiin sababta dadka calanka Falastiiniyiinta wata ee mar kasta loo xirayo marka ay timaado waddanka Masar. Masar ayaa mar kasta isku dayda inay dhexdhexaadiso ama ka noqoto garwadayn door dhexdhexaadin leh.
Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza, Xamaasta joogta iyo Israa'iil. Hadda laga jecli xaydha jecli ma socoto. Haddii aad dhexdhexaad tahay, waxaa la rabaa labada dhinac inaa dhexdhexaad u tahay, laakiin dadka u ololeeya arrimaha Falastiiniyiinta waxay leeyihiin Masar waxaad moodaa in ay gacan culus ku qabanayso dhalinyaro aanan ayada u arag cadow, isla markaana u dabaaldegaya tiimamka ay rabaan, calankoodana la soo baxaya. Meesha calanka lagula soo baxaya inay tahay garoon ciyaareed oo loogu talagalo taageerayaasha inay iska qaylqayliyaan, calamadooda lulaan. Laakiin Masar waxyaabaha siyaasadda la xiriira xasaasi ayay ka tahay. Tan kale, Falastiiniyiinta meel kasta ay joogaan iyo calankooda lama kala saari karo. Calankooda cid walbaa wadata, weliba wadamada reer galbeedka aad ayaa calankaasi dadka u xirtaan xilliyada qaarkood, xilliga loo yaqaano Nakba oo kale oo Falastiiniyiinta ay xusaan markii xoog looga saaray magaalada Qudus. Waxaa sidoo kale ay caan ku yihiin in mudaharaadyada waaweyn oo kale calanka Falastiiniyiinta la wato. Laakiin Masar sababta ay calankan xasaasiyad uga qabto weeye dad badan waxa ay rabaan inay ogaadaan, gaar ahaan dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha waxa ay rabaan inay ogaadaan dembiga ninkan lagu tuhunsan yahay iyo waxa uu geystay, ha joogtee inuu calan la soo baxay. Midda kale, calan la soo bixidda iyo falka siyaasadeed waa kala duwan yihiin.
Waa gartay, malaha Israa'iil bay ku qancinaysaa. Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusubtaha boggeena YouTube-ka ee HBN Online TV kusoo biir, sidoo kale Facebook HBN Online TV ayaad nagala socon kartaan. Warar, barnaamijyo, muuqaal iyo faallooyin iyo waxaad ka heli kartaanba iyo xogo dheeraad ah barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horreysa, nabadgelyo.